Waan islaamayaa, xaaladdu waa mid degan. Anigu sibdigii lasoo dhaafay ilaa iyo maantay safara ahaa, habeenii maalin marba meel. Shalayna waxaaba jaqdaaba layga soo aruuriyaba shil waxaan galna horey loo arag. Bismillaah, gaaladii ayaa yaabta walaa, gaaladii ma nuushin saan ma ku nuushin waxaa soo akhrisateen ayagaa nala yaabo, ciidamadii meesha yimidaa nala yaabo walaa. Marka iska jugjug iyo jiiraaw jiiraaw iyo laf xanuun iyo murqago iyo muugiye. Hadda qofna nagama dhiman, qof dhaawaco isbitaal sakaraad loo dhigayna ma jiro. Xoogaa walaxa oo lasoo baabaaray muugiye, alxamdulilaahi ahayd. Dadka sadaqa kuwada waajibta shalay intaa ahayn. Janaalku siduu hawada uga maqan yahay, diyaarad khawaariijta loo geeyo hub wada waa maqlay arrimihii mashruuca. Waxaas janaalku wuxuu ka hadli jira waa howlihii janaalku idiin sheegi jira. Waxaan wax dhammaana maahan. Janawari haddii la gaaro wadaniyadaa la jilaa, Janawari haddii la gaaro Xasan Sheekh weji kale la soo baxaa. Waa aragteen is oheysiin badaa la qaaday, diyaaradaha inta ku dhacday, waxaas huhaa waayeen. Nabaddaa laga wada shaqeeyo, kooxda khawaariijta ha la saaro. Jananku waa soo socoyaa, jananku waa soo socdaa maalmahan. Howlahaygu waa soo dhammaadeen maanta laga bilaabo. Ugu dambeyn caawa waxaan wiig ku maqnaay waa soo afjara. Waxyaalo badan ay dhaafay oo waa ogahay, dagaallo badan oo dhaca ay dhaafay, howlo badan diyaarad khawaariij loo raraa ay dhaaftay. Khawaariijta weligeedba sanad walba loo gey jiray, waa la ogyahay diyaarada meel shaab joogta ku dhacda waa la dhihi jiray. Marka mashruucyadan dad badan yay ku ajarmin, dad badanoo inta laydiin dowladeeya ha ajarminaha. Weligaa idin dhihi jiray inta yaraab lagaaga sheekeyno jeengadayaan lagaa fiiqanin, inta laguu dowladeeyo balaayay kugu dhicin. Etoobiya saan yeeshay, shaabala dirira intii ka dhacday. Waxaas mashruuc waa dad baa wax ku cuno. Adiga run baad moodaa, waa lagugu cunaa. Adigu ma ogid wixii la sheegaad iskala soo toostaa. New ishaada macallin ka dhigo, new sida loo noolaada baro, new adiga wixii dantaada wax nin wato ama qola wadata ama qof wata iska dhaaf. Ciddaan waa fashilmeen, daahiraa baa la yidhahdaa. Dowladii waxaa shaqo kuma lahan, meel wax laga xadaa iyo meel wax yaaliin iyo belelqa iyo khawaariij lala shaqaysta iyo ama xaaro waddanka la keena iyo waxaas. Waxa waaye degaan laga barakacay, khawaariij dadkii raaceen iyo waa howlahooda. Anu marka waxaan idin leeyahay, Soomaalida qaaraa Soomaali jacaylku ka batay, qaaraa wadaniyaddu ka badatay. Wixii marka Xasan Sheekh hadda wuxuu taagan yahay dadkii wadaniyaddii lahaa jiray aan keena, anigana wadani aan jila waa oyna madani. Wax qof walba waxa ugu geesiyo yahay nimayo. Jananku maalmaha waxa badanaa wallahi igu kiin dhaafay 7 days. Wararkii ugu muhiimsanaa ood iga sugayseen waa la maqnaa, masaafur masaakiinaan ahaa, maantana waa sii ahaa doonaa. Hadda magaalada joogaan kasoo dhadhamaana, galabta diyaaradan raacaa ilaa caawa meelahaas, birri waa jiraa meeshaan u socdo. Wixii ka dambeeyaan isla jaan qaadayna, waxeeda dhaafin idinka dabageynayaa. Dhegeystayaashu saas hoola socdaan, yaan leedin marin habaabin. Wadani ninaan u dhalan ma noqdo Xasan. Waxaas waa Xasan dal iyo dadka ma haraayo. Qoraaladii Facebook ay ku jiraan. 4 sano kadib Xasan Sheekh oo Maasalaad keligiis staff iyo Xamar dhex socdo. Dadkaanu dowlad ma yaqaaniin, mana rabaan. Adiga marka niyow yaan lagu wareerin, adiga niyow yaan lagu sarqoolin, adiga niyow yaan mission lagugu dilin, adiga niyow waxa waaye yaanan lagu barakicinin. War aqligaadu ha shaqeeyo. Nin masaajidka soo dhex qaylin oo ficiladiisa iyo masaajidka wuxuu ka sheegaa islahayn. Xasan masaajid uu kahaa, wuxuu isleeyahay qofkii masaajidka ka hadlo waa saxan yahay hala yidhahdo. War masaajidka cayaarta ha laga dhaafo. Shabaabba masaajidii diinay nagu soo galeen, dadkiina waa laayeen. Xasan wuxuu meesha ku haya male. Naaga oyni adhihi Xasanow, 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 gurgii gurgi guriyuu naag ka soo xoogay, masaajiduu ku jiraa, dada wax u sheegay. Nin marka dantiisa iyo sidoo isagu wax u raba ka hadlaayo, Soomaaliyow yuu ku wareerin. Nin asiga howlihiisa wato yuu ku waalin. Nin asiga waxaan wax ku wato yuu ku wareerin. Ciidankii aawe maaragta sargaal wala nool ma aragta, wax wala heray ma aragta, hal xaba ma arag, hal taliyoo haray ma jirto. Xasan markuu imaanaya waddan dhisan, qurux badan, ciidan leh, awood leh, saraakiil leh, eber waddan. Waddan horta sidiisaba quruxdiisu waa ciidan. Waddan hadduuna ciidan lahayn waddan maaha. Waddanku waxaa la rabaa inuu ciidan leh. Hadduuna waddan ciidan lahayn waa qof dhar loo suuqa aad la yiri amaa la fiiri karaa. Wallaahi billah tallah, waddan sharaftiisa iyo haybadiisu waa ciidan, garaado, saraakiil, qurux, miis wada saraakiiloo camiran. Waxaas waa Xasanaadda. Hal qofna ma dalacsin. Ciidamo 2 sano ku jiro dagaal oon hal xaba la dalacsin ka war. Ciidamo 2 sano dagaal ku jiro oo dhowr gobol iyo dhowr degmo xoreey oon hal qof biligeesi la siin ka war. Dadaa qaraxyo isku dhigay, dadaa mataqaanaa xeryo Shabaab u dhaco xaniyo ka soo goy. Qof waloo geesi loo xiray maaragta ma jirto. Sababtoo eh Xasan wax kasta asaa isla rabo, Xasan wax kasta asaa u baahan. Filadu jiifan hadduu rinji mari lahaa, Xasan lacagtuu u baahan yahay. Dadka noocaasoo marka dowladna ma keenaan, waddan qurxan iyo qurux iyo ciidanna kama haro. Wixii loo dhiibana waa baabi'iyaan. Ilmaadeerayaalo, marka wax badanaa maalmahan isku seegnaan ku kala maqnaynay. Jananku waa soo socdaa, laga warsugo. Ku xirnaaw janaalka, videogana share garay, pageka follow ha kuu ahaado. Dadkan shaydaannimada anaa idinka wacyigelinayo, ka rusheega arrimaha Soomaaliya waaye.
La socda marka adinku